Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa faahfaahin ka bixiyey arday tiro badan oo u fadhiistay imtixaan ay qaaday hay-adda shaqaalaha dowladdu, kuwaasi oo ku tartamayey kaalmo shaqo oo ay hore u baahiyeen. Waxaanu tibaaxay guddoomiyuhu in markii ugu horreysay ay hirgeliyeen hannaanka xifdinta xogta shaqo ee qaranka. Waa kan guddoomiye Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh inoo soo dhameeyey maanta hawl wanaagsan oo muddo dheer iyo hawl adag oo saraakiisha kala duwan, hay-adda shaqaalaha, macadka shaqaalaha iyo macallimiin madax bannaan ay muddooyinka u dambeeyey ay ku jireen diyaarinta xulidda 21-ka shaqadoon ee nagala shaqayn doona mashruuca madax taabashada shaqaalaha dowladda. Sidaad ogeedeen, wuxuu ahaa shaqo aan u baahinay dhammaan jaamiciyiinta kala duwan. Dabcan criteria iyo short list iyo team umaanaan sii kala saarin oo shaqada ay qabanayaan uma baahnayn waaye aragnimo iyo aqoon gaara. Gaar baan ugu tababari doonaa waxay nooga qaban doonaan, laakiin si dhallinyarada kala duwan ee qaranka aan u helno xogtooda, inta shaqadoona, qaybaha kala duwan ee shaqadu iyo kuliyadaha kala duwan ay yihiin, iyo sidoo kale inay naftooda tijaabiyaan mararka qaarkood hanaanka iyo habka wanaagsan ee imtixaan loo galo. Arrimaha kala duwan hay'adda shaqaaluhu, macadka shaqaalaha dowladda iyo hay'adduba iyagoo iska kaashanaya waxay diyaariyeen imtixaanka tirada badan maanta ay noo fadhiisteen. Mid walbaba wuu guulaysanayaa, in shaqo ku guulaysata iyo in ku guulaysata inay isqiimeeyaan heerkooga aqooneed halkay taagan tahay iyo meelaha uu uga baahan yahay inuu naftiisa kor uga sii qaado. Sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya shaqa bixinta ee kaleen dowladda un ahayn ee shaqa bixiyayaasha ah baanu la wadaagi doonaa shaqaalaha diyaarsan ee shaqadoonka ee kriteriyaha iyo shuruudaha wada adagan ku xidhna soo wada dhameeyey. Waxaan la wadaagi doonaa hay'adaha caalamiga, shirkadaha gaarka loo leeyahay, wasaaradda shaqada, dhammaantood waxaan hordhigi doonaa dadkaa soo xaraystay iyo sidii loo maareyn lahaa. Waxaan rajaynayaa qof walboo maanta shaqadaa soo xaraystay inuu nooc kale ugu guulaysan doono ama si kale uga faa'iidi doono haddii aan la idhaahdo. Intii ku guulaysan doonta waan u hambalyaynayaa, inta kalena wax kale unbay ku guulaystaa, magaca guusha unbaa kala duwanaan doona. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inuu mahad celiyo dhammaan dadka hortiina taagan oo maalmihii u dambeeyey iyo maanta si adag uga shaqaynayeen hawshaa baaxadda leh adagi. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa calaf wanaagsan.
Ugu dambaynna ardaydii imtixaanka u fadhiistay ayaa iyaguna rajo wanaagsan ka muujiyey inay u soo baxaan imtixaankani.
Imtixaanku siduu u badnaa horta imtixaan general ahaa, waxaa lagu gelayay qayb research ka mid ah iyo qayb Ingiriisi ah.
Waxaan ka yimi gobolka Saaxil ee magaalada madaxiisa Berbera. Waxaan saaka usoo diyaar garoobay inaan imtixaanka ka qayb qaato oo aan ifan xataa haddaan aan ka guuleysan waayo aan ka qayb qaato.
Waxaa ka yimid magaalada Boorama, gobolka Awdal, gaar ahaan jaamacadda Amoud University ka soo baxay. Fieldka aan soo bartay waa computer science, departmentka business IT. Waxaa ka mid ahaa ardayda maanta dhowr kun gaadhisay ee u fadhiisatay imtixaankan. Imtixaanka waxaa odhan karaa kulley arday kasta oo shahaado haysta wuxuu soo bartay fieldkiisa, laakiinse keliyaata imtixaanku kamuu koobnayn. Imtixaanku waxaa mid knowledge qofka oo isagu raadsaday.
Guud ahaan imtixaanku wuxuu ahaa imtixaan aad iyo aad u degan oo la odhan karin facultygaasaa ku badnaa, su'aalahaasaa ku badnaa. Guud ahaan waxaan rajaynayaa imtixaanku waa baylakasiisaba. Markaas insha Allahu tacaala qofkii nasiib leh quudkiisa iyo qadarkiisa Ilahay ugu talagala uu soo baxayaa, kii kalena waxaan leeyahay ku qanco.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.